Kusoo koobo howlihii qorshaysnaa faahfaahsan jaantuskan ama taybilkan, waxaan isku dayay inaan qodob qodob u dul istaago, iyada oo istaraatiijiyadda ama sectorka horumarinta ciyaaraha ay qeybta koowaad tahay kor u qaadida ka qaybgalka ciyaaraha heer deegaan ilaa heer qaran. Kor u qaadida ka qaybgalka ciyaaraha heer deegaan ilaa heer qaran markaan idhaahno, waxaa waxyaalaha xafiisku waaweyn oo hadda uu qabtay waxaa ka mid ah ama activitiyadiisa aasaasidda naadiga kubadda cagta ee Karamara, taasoo deegaanka Soomaalida matalaysay, islamarkaana ka qayb galay tartankii ka socday Berawi League Ethiopia, iyaga oo laba season ama laba qaybood laba jeer ku noqday tartankaas. Qabashada tartanka kubadda cagta ee horyaalnimada 11-ka degmo, iyada oo gobol kasta degmooyinkiisu koobka ciddii qaaday uu xafiisku uu qabtay tartan horyaalka horyaalada degmooyinka la yidhaaho, gobol kasta degmadii hormuudka u ahayd in 11-ka degmo halka laisugu keenay, islamarkaana tartanku uu horaantii sanadkan si fiican noogu qabsoomay. Aasaasida federeeshinada heer deegaan oo isaguna ah federeeshinada ku howlan shaqooyinka kala duwan ee isboortiga, ay ka mid yihiin xiriirka kubadda cagta, kuwa kubadda koleyga, kuwa kubadda basketka iyo dhammaan toddoba kala duwan oo federeeshinaha. Marka tartanka kubadda cagta ee dhalinyarada cuslaaday waa isaguna qayb ka ahaa in dhalinyarada cuslaaday ee magaalada Jijiga 16 kooxood laga soo xulay tartan loo qabtay, tartankaasina uu si fiican u qabsoomay, iyada oo labadii kooxood iskugu yimiday finalka kooxdii koobka qaatay ay ahayd kooxda Zeramist ka dhisan. Ka qaybgalka tartanka orodada ee Sululta oo dhalinyaradu ay ka qayb gashay ayaa isaguna qayb ka ahaa waxyaalaha qorshaysnaa. Tartanka kubadda gacanta heer deegaan isaguna sidaas ayuu u qabsoomay. Tartanka barnaamijka dhalinyarada da'da soo koraysa ee ciyaaraha fudud ee 17 jirada ka dhacayay magaalada Dirdhaba ee projectiyada isaguna saas si lamid ah uu qabsoomay. Abaalmarinta kooxaha kaalmaha kasoo hooyay tartanada iyaguna isaguna uu qabsoomay. Ka qaybgalka tartanka shaxda ee ka dhacay Addis Ababa oo hadda kuwartarkii u dambeeyey ahaa isaguna si fiican buu qabsoomay. Ka qaybgalka tartanka ciyaaraha dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Haddii aan kusii socdo howlihii qorshaysnaa istaraatiijiya, isaguna waxa weeye orodweynaha 12aad ee loogu magac daray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo Jijiga lagu qabtay, isagoo orodweyne ahaa maalin Axada lagu qabtay Jijiga, si fiican loogu qabsoomay kuwartarkii u dambeeyey, rubcii u dambeeyey. Tartanka orodada kala duwan ee heer deegaan isaguna uu qabsoomay. Tartanka kubadda cagta ee maamul magaalooyinka iyo jaamacadaha oo kii hadda u dambeeyey kan gobolada socda ka horreeyey isaguna si qurux badan buu u qabsoomay. Tartanka horyaalka ciyaaraha fudud ee Addis Ababa oo isaguna ay dhalinyaradu ka qayb galeen isaguna uu qabsoomay. Tartanka wushuuga heer federaal. Haddii aan kusii socdo xagga qaybta dhalinyarada, iyadana iyagoo anagoo kusoo koobay xagga isboortiga waxyaalihii ugu muhiimsanaa, awoodsiinta iyo kordhinta ama kor u qaadida ka qaybgalka dhalinyarada si guud. Mashruuca qaybtan dhalinyarada lacagihii softiga ah ee mashaariicda loo jaray bay aad u saameeyey oo ka qayb qaatay, laakiin haddana intii aan ka gaari karnay waan ka qabanay. Qabashada munaasabadda xuska maalinta dhalinyarada adduunka oo ku beegan kuwartarka koowaad ee sanad miisaaniyadeedka, taasoo 500 oo dhalinyaro ay kasoo qayb galeen, si fiican buu u qabsoomay. Adeega tabarucaadka dhalinyarada 93 degmo iyo lixda maamul magaalo, iyada oo tiam loo kala diro dhammaan 93 degmo iyo lixda maamul magaalo, tiimkaasoo bilaha xagaaga kasoo shaqeeya dhammaan gobollada iyo degmooyinka, islamarkaana marka ugu dambeysa abaalmarin loo sameeyo guddiyadii ama shakhsiyaadkii ugu fiicnaa ee ka qayb galay howlaha tabarucaadka. Marka isagoo activity ah haddana laba activity u qaybsamaan. Marka hore way baxaan oo dhammaan 93 degmo lixda maamul magaalo tagaan. Marka ay soo noqdaanna qiimeyn baa lagu sameeyaa, kadibna abaalmarin baa la siiyaa ciddii shaqada si wanaagsan usoo gudatay, iyada oo dadka volunteerism ku shaqeeya isxilqaama iyaga laftarkooda xafiisku uu sameeyo dhiirigelin, barnaamijkana qayb laga geliyo oo la abaalmariyo. Isticmaalka warbaahinta dhalinyarada waa documentary film isaguna loogu talagalay in waxyaalaha dhalinyaradu ay qabanayaan lagu diyaariyo, isaguna uu qabsoomay. Dhisidda guddiyada horumarinta shakhsiyaadka dhalinyarada oo 11-ka gobol iyo lixda maamul magaalo loogu talagalay in laga dhiso lixda maamul magaalo, iyadoo afar magaalo laga soo dhisay, islamarkaana 57% uu qabsoomay. Dhismaha xarumaha ciyaaraha, waxaan geli mashaariicda ama garoomada uu xafiisku gacanta ku hayo, ugu horeeyo dhismaha garoonka Goday, kaasoo hadda 83% maraya. Jiitan fara badan kadib hadda mashruucaasi waxaan ku rajo weynahay facekii koowaad ama qaybtiisa koowaad inay soo gabagabowdo, isagoo hadda si fiican u socda, hadhkiina hadda maalmahan la saaray. Marka waxaa la odhan karaa wejigii koowaad ee garoonkaas Goday meel fiican buu maraya, uuna dhammaanaya, iyadoo ay harsan yihiin phases kale oo loogu talagalay soccer fieldig iyo garoonkii lagu ciyaarayay ay u dhiman tahay in la dhiso. Garoonka dhismaha Dhagax Bur mashaariicda sida fiican u socda ayuu ku jiraa. Marka waxaa ka mid ah dhismaha garoonka Jigjiga, Isagoo kaasoo dhammaaday, haddana shaqada bilaabay oo socda, isagoo ahaa ballaadhin qaybtii dhalinyaradu ay ku dressing roomka ama ay ku bedelanayeen, islamarkaana shaawaradiisii iyo hawshii loogu talagalay gacanta lagu hayo, shaqadiina bilaabay hadda. Dhismaha xarunta dhalinyarada Jijiga oo iyaduna maalmahan in gacanta laga qaado, xadhigga laga jaro, islamarkaana 90% maraysa oo finishing work ay ku jiraan, iyagoo marmarkii iyo albaabadii muraayadii la gelinayay hadda ay gacanta ku hayaanba lasoo arki karo. Isagana waxaan odhan karaa sanadkan wuu dhammaanaya isaguna mashruucaasi. Dhismaha xarunta dhalinyarada ee Qabri Bayax, isagu inkasta oo xagga cillad ay ka jirtay xagga farsamada qandaraaslaha oo agreementigiisa marka hore ay dhibaata ka jirtay, hataa waxaan isku daynay inaan xalino, islamarkaana maadaama uu cabasho badan sameeyey, 80% buu marayaa. Haddii cabashadiisa hadda markaan xalinay kadib, waxaan ku rajaweynaa inuu soo dhammaado oo sanadkan isaguna uu dhammaado haddii la yidhaaho. Wax bil ama 2 bilood aan gaadhin buu mashruucaasi u taagan yahay, wuuna dhammaanaya insha Allah. Mashaariicda yar jiitantay waxaa ka mid ah dhismaha macadka ciyaaraha Qabri Bayax oo hadda 26% maraya. Si hoose ayuu u socdaa halka sida ka muuqata, laakiin isagana dadaal badan iyo dabagal kadib shaqadii uu bilaabay hadda, waxaan rajaynaynaa inuu si fiican u dhaqaaqi doono insha Allah. Dhismaha garoonka Qabridahar. Marka labada mashruuc ee ugu hooseeya weyaan kuwa aadka u jiitamay, horena warbixintii horena ka muuqatay inay jiitankoodu aada u hooseeyey hadda, laakiin kan Qabridahar oo kale isagu sidii hore uu ka fiican yahay, 36% baa yuu hadda maraya. Waxaan rajaynaynaa inuu dhammaan doono, inkastoo sawirada qaar aan ka cudur daaran oo sawiradii update-ka aan la gelin, sida kan Godi hadda aan reportiga aan idinla wadaagay, harkii baa la saaray hadda maalmahan. Marka sawirada maadaama aanaanu tegin manaan kusoo darin, laakiin wuxuu marayaa hadda finishing halkii ugu dambeysay u marayaa phaseka koowaad sidaan sheegay. Mashruuca faahfaahintiisa halkaasay ka muuqataa, halkaasaa laga dhigan karaa. Mashruuca garoonka Dhagax Bur isaguna waa mashaariicda sida fiican u socota ayuu ku jiraa. Waxay ku howlan yihiin hadda quarterkan u dambeeyey lacagtii paymentigan u fasaxnay inay harkii saaraan iyaga laftarkoodu. Marka garoonada marka hore qaabkii loo design gareeyey baa ah in loo sameeyey phases kala duwan, taasoo soccer fieldigii iyo ana agreementiga ku jirin goobtii lagu ciyaari lahaa iyo meeshii lagu ordi lahaa ee orodka, laakiin physical workiga meelihii tarabuunka la fadhiisanayay harkoodii unu ahaa. Marka iyagana kolley weji kale bay noqon doonaan haddii la yidhahdo, laakiin hadda phasekii hore ee mashruuca sida agreementiga lagu bixiyey waxaa la odhan karaa meel fiican bay marayaan.